Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhaantuun baad igu barateen, anoo hadli miyaad barateen? Xoogaa way kaftami lahaay, laakiin Nairobi waa hore isugu keen dambeysay, waxaan ka baqaynay dadka qaar xanaaqaan. Horta marka horeysa waan hambalyeynayaa ururka sanad guuradiisa 10aad, waan hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara, waqti umaan helin maanta waa jaanis, dhalinyartii 2012-ka meesha igu soo dhaweysay iyo dadkii xafladda igala qayb qaatay iyo saaxiibadii aan isku baranayba waan u mahad celinaya, waan islaamaya. Haddii la kala fog yahay oo meelo kale la kala joogo, dadku waa isxantaan, wax badanna waa la isku sheegaa. Kolley mabda'a aad aaminsan tihiin, mabda'a dhalinyartu ay aaminsan tahay, mabda waxaan u malaynayaa inuu yahay mid inta badan laga siman yahay, laakiin jidadka la raacayo unbaa kala duwan. Waa Ilaahay mahadii. Mar waxaan xasuustaa dadku aan anugu ugu horreeya ay laba dab dhexdood ku jireen, laba dab baa lagu kala dhex jiray, laakiin maanta waa lasoo dhaafay, meel baa la taagan yahay. Adiga oo nool oo dadkaagi laba dhinacaad iska eegayso, is leedahay talow kumaa kugu bixi doona, soo dhibaato maaha. Taa micnaheedu nacayb maaha, waa siyaasadda xagga kore ka socota mar walba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in maanta. Marka waxaan rabaa inaad idhaahdo waxaan xafladda uga soo qayb galay jacayl iyo kalsooni iyo walaaltinimo iyo isku meel aan wax u wadna dhammaanteen. Haddii kale aan yar kaftamo nimankii iga horreeyey ee khudbadaynayay, horta markuu urur jiro ama xisbi jiro ama qof siyaasi uu jiro, dadka qaar baa jira qofkaa taageerihiisa ay madax marto. Haddii uu qof yidhaahdo qofkaa muxuu saa u wadaa, madaxa ku dhufta. Waxaan rabaa intaa laga soo gudbo oo dadku ay ogaadaan in nin walba qofkuu rabo uu taageeri karo, qof walba siduu doono uu siyaasadda u arki karo, laakiin walaala la yahay marka koowaad. Mursal iyo dhalinyartii meesha igu casubay waan la kaftamay markii hore. Waxaan ku iri markay soo waceen shalay oo dhan shirka nagala soo qayb gal ba, waxaan ku urinayo idinkuna waxaan idinku ogaa idinkoo uba anoo dabaqoodhaada weydana goormaa heshiinay. Marka waa magacyadii laynoo bixiyey una dadku laynagu wada nabay, nin walba u qaatay, laakiin mar walba waxaan ognahay inaan isku mid nahay, isku meel aan wax wadno. Hadda wuxuu noqday waa xisbiga ONLF OSU waan dhaafay, macnaha waa dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan. Barakooba anoo adiga eega xabad afkeeda kama geliya ma idhahdaan arday xabad ku daata, sababta waan soo aragnay waxay tahay micnaheedu. Laakiin xisbiga ka qayb qaata, xisbigu inuu soo baxo oo uu wax ku maareeyo qalinkiisii iyo aqoon iyo inaad kor fadhiisataan xafiisyada kore oo idinkoo fadhiya wax lasoo dhiciyaa ka muhiimsan. Gobolkan NFD oo kale waad aragteen hadda dad unbaa jabhadeeyo, jabhad baa jirtay, laakiin eega innaga xaggaa ka soo wada cararay, dadka soo wada cararay halkana wax lagu bartay, waxay taagan yihiin madaxtooyada dhex fadhiyaan, waxunbaa la bartay. Anigu waxaan isleeyahay waxayna ugu wacanay wax u dhaqaaqi lahay waa waxbarasho la'aanta dhammaanteen. In wax la bartaa horta muhiima, oo inta qori la qaadan lahaa aad qalinka wax ku raadiso ood maskax wax ku raadiso, qofka aad la dagaalayso luuqadiisa barato, meel walba u galaya aad uga hormarto, oo adduunku saasaa la isku gaadaa. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Marka saaxiibkii Qooya waxaan maqlayaa isagoo hadda ogaaday ha xorowdo. Nimankii xoreynayay jabhadii way xarootay oo waxay fadhidaa hadda waa xisbi. Markii aad sugaysaan inuu xoreeyo waa xisbi. Marka xisbiga waxaad u duceeyay inuu soo baxo, ilaahu kursigaan ku guulaysanaa oon ra-iisul wasaarenimo u tartanaa dhaha, oon dabeetana Etoobiya annagu qabsanaa, lagaama xigo moogta. Marka waxaan jeclaan lahaa in intaan fahanno innagoo urur, idinkoo ururkii ah iyo intaanad idinka soo horjeeday meelaha taagtaagnay, intaan wada fahanno in xisbiga lasoo doorto, in xisbigu dad aqoon leh oo cilmi leh ay ka qayb galaan, in dabeetana kursiga ugu koreeya aad ku hamidaan intaad cararaysaan inagu aan fuullo kor fanaano baasha. Taas way ficnaan lahayd. Haddaad maanta kuraasta baarlamaanka ee heer federaal ay soo fadhiistaan niman aan soo fadhiisan jirin oo hadli kara oo dagaalami kara, weji kale baashu yeelani sidii NFD oo kale. Marka arrintaana waa arrin lagu farxa nafteeda. Warin hadalkayga yaan idinku soo badina, raalli ahaada, isku meel baa waxu wadnaa. War de ha xorowdo Ogaadeen, ha xorowdo. Aad bay iisoo eegayaan moogta. Marka aad baa idiin salaamayaa, barakooba. Nuuro, microfonka igo microfonka kuma fiicni. Waay.